Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba. Waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado, oo walaalkiin oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga, ka mid ahaanshiyahaaga janalka iyo waqtiga iyo waayaha dheer aad kusoo xidhnayd. Intaba waan kaaga mahad celinaynaa. Sharaf ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin iyo caalamka si walbo aad ugu sugan tihiin. Waqtiga adag iyo waayaha adag ee dadka ay ku jiraan, Ilaahay ha idinla garab galo. Annagana waxaan rajeynayaa mar walba inaad garabkeena ahaan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saarka, maleelka furo, videoga like garee, siina share garee, meel weyn gaarsiiya. Aynu wada joogno, aynu wada ahaano, aynu wada falanqayno oo faaqidno wax walba oo ina soo galo. Maanta muuqaalka inoo wado muuqaalada kale waa uu ka duwan yahay, karkar weeyaan. Jawaabaha qaar adaa lagaa rabaa. Dhagahaaga fur, maskaxdaada fur, indhahaaga fur, saddexdaba noo fur. Waxaan rajeynayaa inaan si weyn aan anaga iyo idinkaba muuqaalka meel u dhigno. Muuqaalka waa Shaadiyo iyo ninka Cabdulaahi Kashka ahay. Cabdulaahi Kashka waa taqaaniin iyo Shaadiyo waa dad asxaab ah, waa dad isku dhow, laakiin aanan isdaynin, jaanis iskuma cafiyaan haddii ay is helaan. Saqbarhka xalay maxaa Shaadiyo ku dhacay? Maxayse tahay waxa lagu sameeyey ee markaasi dhiigga iyo dhuuxaba dhalaaliyey oo ay ka xigtayba inayba dhimatoba? Haddaba muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa, xagga dambena wixii falanqayna ha inoo ahaatay. Bal daawasho wacan.
Qofta Shaadiyada cuntadaana ka tagtay, intaasaa u hartay, kana ma isticmaal, biyo yar isku daaday, soo baxday. Bro, iga qaad, iga qaad alaabtaan, iga qaad, iga qaad. Okay, it's okay. Bosi, bosi. Yes. Oh bro, yes. Ah, bis anigana istaajiye, anigana waa baxaynaa.
Sida aad daawatayba, muuqaalkani waxa uu ahaa meel ay isku casuumeen, iyagaa isku casuumeen, way iscasho geeyaan. Gabadha jiimka way deysaa umaleynaa, ma og sidooda kusoo noqotay. Way iscasho geeyeen. Kadib Shaadiyo biyaha ku daatay siduu sheegay, way baxday. Muuqaalku uu dheeraa. Markay soo laabatay maxaa dhacay kula tahay? Hadda waa Shaadiyo. Shaadiyo waa la kari waayey, waxaa laga dhaadhici waayey wixii aad cunaysay ee aad macaansatay ee aad u ilowday wixiiba oo markaasi aad yacni malabsanaysay ayaa lagaa qaaday si aayar ah, si dhib yar ah. Way aamini weyday, naftiiba xaaraamay ka noqotay. Meesha dhexdeeda buuq badanaa ka taagnaa. Muuqaalka uu dheeraa, laakiin muhiimadda aa usoo qaatay marka aan dib ugu soo yara laabto. Waxaa usoo qaatay waxa ay tahay isku xirnaanta waa quruxda nolosha oo dhan. So nolosha shakhsi maaha, nolosha oo dhan in la isku xirnaado waa ay qurxisaa. Sidaan ogeen, Shaadiyo waxay lahaan jirtay asxaab kale oo ka horeysay oo baryihii YouTube-ka ay kusoo biirtay iyo baryihii fanka ay kusoo biirtay. Nadiira Nayruus bilowgii hore nolosha qofka lasoo dhirindhiriyay ahayd, laakiin mar dambe oo la wada soo caan baxay oo banaanka lasoo istaagay ayaa sida caadada ahayd marka waxaa iska dhacdo in ay dadka isfahmi waayaan ama la kala irdhoobo. Irdhowgaasna wax kale maahan, cadowtinimo kale maahan, cuqdad kale maahan, xumaan kalena maahan, waa si iska natural ah labada qof ee isla soo baxdo. Xitaa fanaaniin waaweyn oo aad taqaaniin oo magac iyo maamuus kale adduunka oo dhan oo cadaan leh oo madow leh ayaa markii ay soo wada baxaan waa la kala huleelaa, kooxaana lagu soo baxaa, laakiin markii dambe waa la kala huleelaa oo qof walbaba waqtigiisa iyo waayihiisa meel ku irdheeyo. Iyada waxaasay ka mid noqdeen hadal iyo dhibaatiyo xaggaasay ka wada baxeen. Markaasi kadib waxa ay markaa soo gashay dhinaca YouTube-ka. Dadka ugu dhowaa ee markaasi waqtiga ay soo wada qaateen ama ay waqtiga wada lahaayeen waxaa ka mid ahaa Baabajey. Baabajey ayaa ka mid ahaa oo runtii haddii la isxaqiraynin ay waqti qurux badan ay soo wada qaateen. Markaa haddana waxay may jirin fanaaniinta badan, yani dad badan oo youtubera ah oo sidaan oo kale may jirin oo wayna wada ogeen. Kadib waa laisla soo damaashaaday, waqtigaa lasoo wada qaatay, waa lasoo wada xaraabaystay. Haddana meesha lagu kala harayay baski ayaa soo gaaray, baskaasi waa laga wada degay. Baskan hadda la saaran yahay ee Cabdulaahi Kashka leh ee qaxweysta leh, qaxweysta maan lahaa leh, ee markaa runtii ninkan Dayax Dalnuurshe ah iyo asxaab badanba ay leeyihiin, waxa ay noqdeen guruub isku xiran, isku nooca, isku meel u socdo, hadafkoodana oo mid yahay. Saasna waxa ay keentay in ay waqtiga inta ugu badan ay iyaga wada qaataan. Runtii waana waqtiga qurxinayo noloshooda. Cidna may daawateen cid kale haddii aysan arkaynin isku xirnaan iyo dhalinyaro isku xiran. Maanta show haddii la dhiganayo waxaa farxad weyn ah.
In hal meel lagu wada dhigto, in hal meel loo wado, qofkii macnaha markaas soo dhegsadaa la wada taageeraa, dhinac laga wada maraa, isaga waxa uu garashadiisa ay noqoto iyo cid walba waxa uu u gartay inuu siiyo waa gaar, arrin kale waaye. Laakiin in ay isku xirnaadaan oo ay hadafkooga noqdo inay hal meel u wada socdaan ayaa wax weyn ah, wayna dhacday. Maanta waxaynu aragnaa qof walba oo fanaan ah oo reer Muqdisho ah haddii show dhegsado, runtii showgaas waa loo kala kiciyaa. Marka taasina waxa ay noqonaysaa arrin kale oo farxadiisa wato, oo runtii maanta tafaraaruqii ahaa in marka walbo Shaadi haddii meel show ku dhegsato, meesha kaleetana Dayax ku dhegsan jiray, meel kaleetana Qadarkiyo ku dhegsan jiray. Marka saddexda shay show ee dhacayana ay fashil kusoo gabagaboobi jireen. Maanta waxaa waa la iska daayay, hal meelaa la iskugu wada tegayaa, dadka waa la wada madadaalinayaa. Runtii waxaa lasoo baxayaa iyadoo laysku qanacsan yahay, laysku niyadsan yahay, laystaageersan yahay, layswato, laysna jecel yahay. Marka taa waa wax badan oo isbedela oo dhacay. Waxaana anigu maanta aan aabba uga dhigayaa isku xirnaantan kooxdan oo Shaadiyo u horeyso, Shaadiyo Sharafa uga dhigaya oo qaas oo qaxweysta leh oo leh Cabdulaahi Kashka. Waa badan yihiin, hal iyo laba maahan, way badan yihiin. Inay maanta saas iskugu xirnaadaan Shaadiye ayaa sabab u ah ayaan leeyahay. Inta badan gabadhan waa la eryadaa, waa la daba kacaa, waa la caayaa, waa la aflagaadayaa, dhinac walba laga maraa. Haddana ma aragno iyadoo intay carootay si caro kusoo jawaabayso, ilaa iyo hal maalin marka laga reebo. Ana xasuusteydu waxa kama baxaan halka maalin ee ay idiin sheegaya, idinkana inaa xasuusatiin ayaa laga yaabaa. Waxa ay ahayd maalin wiilkeeda lagu tilmaamay inuu dhintay oo markaa waqtigaasi lasoo duugay. Waxa ayna markaa ka carootay in faamilkeeda loo dib dhaafo, laakiin boqolaal xun oo ka xun oo hadalla aanan iyada naga qabanin waa lagu dhahay, haddana marna kamay soo jawaab celin, oo waxa ay markaasi ahayd qof mar walba iska dhagaysto kana sii socdo oo aanan waxba u arkin. Ugu dambeyntii laakiin markii meeshii laga taabtay ugu darnayd ayay soo jawaabtay. Jawaabtaasina dad badan way la yaabayeen. Anu laakiin maalintaa waxay ila ahayd inay waxay ka hadlayso ay run tahay, inaysan markaa wax u qalma aysan ahayn in faamilka meesha lasoo geliyo. Wax badan oo ka xun ayaa lagu soo yiri, oo waxaynu wada ognahay mar walba oo la weeraraa waa mar walba ay guulaysataa. Guusheedii iyo weerarka waa isku xiray. Waa hadalka Rayaan Bajaaje: haddii aniga la furo waaba taajiraaye dhahdaba, taajirnimadaba waxaa iga xigto in la i furo oo aan furin galo, waxaana noqdaa qof taajirad ah, waqtigaasna saameyn weyn ku yeelato baraha bulshada iyo noocyadeeda kala duwan intaba. Marka waxaan leeyahay, waxaad shar u malaynaysidna marmar kheyr noqdo, waxaad kheyr u malaynaysidna marmarka qaar sharay noqdaan. Laakiin isku soo wada duub, mar walba Shaadiye waxaynu ku ammaani karnaa inay tahay gabar u taagan inay dhalinyarada isku sii hayso, fanaaniinta isku sii hayso, majaajilistayaasha isku sii hayso. Laakiin mar walba annaga sida ay iyadana yeesho ama wanaagga iyada ay samayso uguma abaalgudno, ee waxaan ku abaalgudnaa inaan cayno, inaan ku dhegnaano iyo in aan markaasi sharafkeeda, cirdigeeda iyo qofnimadeeda aan wax ka sheegno. Xaqiiqdii haddii ay caalamka kale ee ka dhalan lahayd, maanta taalaa loo dhisi lahaa qof bini'aadama oo dhalinyaro isku hayo, oo laga yaabo dhalinyarada maanta inay isdagaal lahaayeen, inay ismidiye lahaayeen, inay showada isku qabsan lahaayeen, oo iyada ay markaasi sabab u noqotay inay isku xirnaadaan oo isgarab taagnaadaan oo mar walbana ay wanaag inoo muujiyaan. Waa iyada wax weyn ay qabatay, waana in looga mahadceliyaa. Waxaan leeyahay Shaadiyaay, guuleyso adiga iyo ninkaaga iyo faamilkaagana, nolol farxad la ku noolaada mar walbo. Ani wanaagaaga waa qirayaa, inta ila qiraysana way isa soo muujin doontaa. Fideoga laagareeya, sii sheergareeyo, gaarsiiya si ay u ogaato in aan annaga u taagannahay wanaageeda. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad, waajibkiina guta. Wixii commentiyana xagga hoose noogu reeba, fideoga laagareeya, siina sheergareeya. Mid xiga intaa ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.